Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, qofka idinla hadlayo waa Sheekh Riimi. Walaalayaal, waxaan joognaa dhulkii aa idin sheegayey ee waqafka ceelka loo waqfay. Dhulkii aa idin sheegayey ceelka loo waqfay ayaan joogaa. Hareerihiisa waxaa degan qaxooti ayaa degan, biyana ma haystaan, tubana kuma jirto, ceelna kuma qodna amaba kama qodna. Ilaa iyo 6 mitir ayaana la siiyey oo yacni ayaa lay dhahay waqaf ayaan u bixiyey, dar Alla ayaan u bixiyey, qofkii ceel ku qodi karo ha ku qodo insha Allah. Marka ceelkii ayaan waxaan rabnaa maalmaha soo aadan in aan bilowno hadduu Alla yidhaahdo. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa in aad ka qayb qaadataan, qofba tabartiisa ah waxay tahay insha Allah. Dhul ceel ku habboon weeye, agagaarkiisana qaxooti ayaa degan. Sidaas daraaddeeda marka waxaa laydinkaga baahan yahay in aad soo tartantaan, qofba wixii tabartiisa. Lama kalifayo, intaas la bax laguma dhahayo, laakiin halkii mitir maadaama jilaal ceelka sacaddan la qodo ayaa aad u wanaagsan. Xilliga roobta ay soo dhacdo ceelasha dhulkiisa, ceelka dhulkiisa wuu soo dhowaanayaa, goor dhow ayuu wuxuu ku keenayaa biyo ayuu ku keenayaa, amaba dhowr mitir ayuu biyo ku keenaya. Laakiin saacadda markii jilaalka ay tahay, ceelasha ay gursadeen, ceelkii la qodo weligiisa ma guraayo, abadan aabidiina waa uu soconaya ajarkiisa. 1 mitir baxso, nus mitir baxso, ka yar baxso, ka badan baxso, adiga way tabartaada. Lambarka meesha ku qoran nagala soo xidhiidh. Asalaamu calaykum. Asxaabtayda qaaliga ahayday, hilmaani hadal ma laha, halkii mitir waxaa lagu qodaa $100 insha Allah. Intaasaa idinka ilaaway, laakiin wixii kale faafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii fillah, waxaan joogaa Masjid Umulkhayr. Ujeedaan walaalayaal, masjidkii mimbarkiisa kan waaye, mixraabkiisana waa kana, halkaana waa meeshii kutubada la gelinayay insha Allah. Meeshuu marayo waad ujeedaan. Intaanba adinka ayaa keenay. Ilaahay cid kasta oo ka qayb qaadatay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eebbe ha ka siiyo. Waxay jeceshahay ama uu jecel yahay ay u weyn tahay janno Allaha siiyo, meesha uu ka ooman yahayna Eebbe ha ka waraabiyo. Axbaabii fillaah, masjidka kow iyo laba ma joogo, meeshii ugu xasaasisaneed ayuu hadeertaan maraya. Waxaa idinku baaqayaa qof kastoo kaalin ka qaadan kara, qofkii kiish bixin kara shamiinda ah, qofkii ciid bixin kara, qofkii xitaa hal bulkeetiya ugu yare bixin kara, qofkii jaay bixin kara, ma fahanteen? Intaba waa loo baahan yahay. Kasoo qayb qaado. Fattaqullaha ma stadactum, wixii tabartaada ah ku darso gurigii Alle oo meeshan uu maraayo. Asalaamu calaykum.
Qof kastoo muuqaalkan uu soo gaaro waxaan ka codsanaynaa inuu faafiyo, walaalaha kala gaadhsiiyo, si ummadda muslimka ah ay arrintaa qayb nagala qaataan. Intaa uu sheergareeyey ama uu faafiyey ee daawatay ee aragtay, intay tiro leegyihiin iyo in ka badanba Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo. Qof kastoo muuqaalkan uu soo gaaro waxaan ka codsanaynaa inuu faafiyo, walaalaha kala gaadhsiiyo, si ummadda muslimka ah ay arrintaa qayb nagala qaataan. Intaa uu sheergareeyey ama uu faafiyey ee daawatay ee aragtay, intay tiro leegyihiin iyo in ka badanba Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo. Qof kastoo muuqaalkan uu soo gaaro waxaan ka codsanaynaa inuu faafiyo, walaalaha kala gaadhsiiyo, si ummadda muslimka ah ay arrintaa qayb nagala qaataan. Intaa uu sheergareeyey ama uu faafiyey ee daawatay ee aragtay, intay tiro leegyihiin iyo in ka badanba Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo.